محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية، اتقوا الله في السر والعلانية، اتقوا الله في السر والعلانية، وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا، وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم. Intaa kadib walaalayaal, jazaakum Allah kheer. Waa duruusihii inoo socdaye aynu maalinba aayad kitaabka Ilaahay soo qaadanayna. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa Suurat Alxadiid, aayadda 25aad. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. Aayadda Ilaahay wuxuu ku bilaabay dhaar. Laamkaasi waa laamulqasam baa culamaduna waa dhaar, Ilaahay baa dhaaranaya oo waxay badiil uga tahay Ilaahay oo odhanaya wallaahi, Ilaah isku dhaartay oo kale. Horta wuu dhaartay Ilaahay kow. Laba, haddana wuxuu yidhi maxay tole qad oo isku sii xaqiijinayo, wallaahi waan isku dhaartana magacayga ku dhaartaye xaqiiqa waxa ah. Dhaartaa iyo taxqiiqa waxay culammadu yidhaahdaan waxaa loo jeedaa in mu'miniinta waxyigu uu ku socdo inuu Ilaahay laabtooda soo jeediyo, laabtooda inuu soo jeediyo oo yidhahdo war weyn baan soo wadaa, hawl weyn baan idiin sheegayaa, qaacido weyn baan dhigayaaye, waa aniga dhaartay dhab inuu yahayna anaa sheegaya e tanabahu yaa cibaad Allah, addoonow warkaa Ilaahay haddaba aada u dhegaysa. Saasuu Ilahay ina leeyahy subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay ku dhaartay haddaba? Arsalnaa rusulanaa, waxaan soo diray bi rusushaydii. Rusushiina isagaa isku nisbeeyey, nisbadaasina waa tacdiim iyo tashriif la weyneynayo. Rusushu Ilaahay weyneynaya, waa rusushaydii buu leey, anaa soo dirtay. Gurigu waa gurigaygii, nebigu waa nebigaygii, kitaabku waa kitaabkaygii, qibladu waa qibladaydii, addoonku waa addoonkaygii, maalku waa maalkaygii. Ha waxoo idiliba si loogu nisbeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, muxuu kusoo dhaadhiciyey ambiyada? Bilbayinaati. Horta mucjizooyin baan usoo dhiibay buu aad ku rumaysataan. Ilaahay insaanka isagaa abuurayo, insaanku waa madax adag yahay, waana muran badan yahay. Markaa nebi baan ahay oo keli ah oo maxaa kuu caddaynaya odhanaya nebi inaad tahay? Marka waa inuu mucjizo yar u sheega. Marka tii Nebi Muuse, tii Nebi Ciise, Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Luut, ilaa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Mucjizaadkaasi markaa waa laba: mucjizooyin maadi ah oo la arkayo iyo mucjizooyin macnawi ahoo sida mucjizadii Nebi Maxamed oo Qur-aanka ah sala Allahu calayhi wasalam. Intaasaan usoo diro, bayinaad baan usoo dhiibay buu waaya. Wa anzalnaa macahum alkitaaba. Keligii ma soo dirin nebiga ee warkan uu idiin sheegayo kitaab uu idinka akhriyo, idinkana idiin hara oo idiin noqdo dhaxalgal, idiin noqdo warkiisu war dhaba inuu yahay ayaa nebiga usoo dhiibaya. Labada arrimood ba ambiyada waan usoo dhiibaya: mucjizo aad aragtaan koow, iyo kitaab aad ka dhaxashaan nebiga oo noloshiina ku dhaqdaan oo idaan ka leexanin. Labadaasaan usoo dhiibayaa buu yidhi. Wallaahi waan usoo dhiibayaa xaqiiqa eh. Intaa markuu yidhi, kitaabkii markuu sheegay buu yidhi, waxaan kaloo ku soo larayaa xilka ambiyadu ay hayaan walmiisaana. Kitaab baaba la sheegee, miisaankan maxaa daba dhigay? Walmiisaana marka waxaa looga culamadu waxay yidhahdeen alcadaala wey, alcadaala, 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 cadaaladda inay oogaan, kitaabkana ay akhriyaan. Labadaasaan u soo bandhigay. Labadaa la isdaba dhigay, alkitaaba walmiisaan, macnaa ku jira. Macna waxaa ku jira inaanu miisaanku toosmaynin. Miisaanku waa halbeeg, soo maha? Waa halbeeg wax lagu halbeego, soo maha? Markaad wax beeganaysaan baa lagu beegaa waay. Marka miisaankiiyo cadaalada halkan ramzi uga ah, ramzi uga ah. Miisaankaasi ma toosmayo dhexdiinna ilaa aad kitaabka ku dhaqantaan mooyaane. Labadaasaa ku jira aayadda. Ilaa kitaabku agtiina ku sarreeyo. Idinka Qur-aan baa laydiin soo dhaaciyay, ummat alislaam iyo sunnadii nabigiina sala Allahu calayhi wasalam. Ma ilaa Qur-aanka aad fahantaan ood ku dhaqantaan oo noloshiina uu saameeyo, uu bedelo markaad akhridaan kadib dee, walmiisaana uu dhaqanka cadaaladuna uu idiin qumo ayaan usoo dhaadhiciyey. Kadib baa marka Ilaahay baa cilmiyey kitaabka iyo cadaaladda la soo dhaadhiciyey. Maxaa lagu falayaa? Ma salaadaha lagu tukanayaa oo keli ah? Ma taraawiixdaa lagu tukanayaa oo keli ah? Ma habeenkii baad ku soo jeedaysaa keli ah? Ma jinka iyo markuu sixirku idin galaad Qur-aanka iskugu akhriyaysaan keli ah? Ma marka oo maxay tolay odaygu guriga uu yidhaahdo maxay tolay xoogaa Sadaqada waxaa yaraaday, inkamkaygii baa yaraadaye, afar wadaad igu yeedho Qur-aanka ha igu akhriyaane. Ha markay sii socdaanna xoogaa iru sii dhiib, sii socobiya. Ma intaa unbaa Qur-aanku? Qur-aanku ma intaa unbaa? May, may. Ilaahay baa yidhi may. Maxaan u soo dhaadhiciyey buu? Liyaquuma annaasu bilqisti. Shuf qiimaha intuu leeyahay hadda eeg. Waa kelmadihii waaweynaaya adduunka ay falaasifada, philosopheriska adduunka ugu waaweyn dawakhiyey wey. Maxaa nebi lagu falayaa? Maxaa kitaab lagu falayaa? Qofku iskii maan u noolaan karaynin? Miyaynaan inagu nolosheenna dabaran karaynin? Maxaynu u baahan nahay? Diin maxaa looga baahan yahay? Waa su'aala waaweyn oo qoto dheer. Ilaahay baa ka jawaaba, mu'minka uga jawaabo, yidhi: liyaquuma annaasu bilqisti. Waxaa nebi loo soo diray oo kitaab loo soo dhaadhiciyey oo mucjize loo soo dhaadhiciyey oo Qur'aan maalin walba lagu akhrinayaa. Baraka ka doonku waa alright. Qur-aanka in baraka laga doonaa waa alright, waa fiicanta. Xadiiskii baa inoo sheegay baraka ka doonta dee alif baa, alifku xaraf maaha oo laamku xaraf ma, miim, mid walba waa xaraf. Soo xadiiska ma haysaan? Laakiin qiimaha weyn ee kitaabkan dhexdiina yaalla si uu ummad yahay uu inoo bedelo, Ilaahay wuxuu yidhi: liyaquuma annaasu bilqisti. Muu odhan liyaquuma almu'minuuna, si ay mu'miniintu dhexdooda cadaaladu helaan mu odhanin. Liyaquuma almuslimuuna ma odhanin. Ilaahay muxuu yidhi? Liyaquuma annaasu bilqisti. Falqur'aanu waa global, Qur'aanku local ma aha. Qur-aanku wuxuu la hadlayaa Yahuudiga, Nasraaniga, Majuusiga, Buudiga, Hinduusiga, laadiiniga, wathaniga, intoo dhan buu Qur-aanku la hadlahaya oo uu leeyahay gebigiinu wada kaalaya, halkanay cadaaladi ku jirtaay. Mu'minow, adiguna diin qaad, dadkaasoo dhan aad ku qancisid ay kugu arkaanoo tusaale noqo, tusaale noqo adigu. Markaanu dhul gaalo aanu joognaynu gaalada la doodoodayna, Islaamku waa fiican yahay, Islaamku waa fiican yahay, aanu akhrino aayadahan dee cadaaladda Islaamku halkuu ka joogo ayaanu tan akhri jirnay. Liyaquuma annaasu bilqist, taadana welibana ku akhri bil qalqaladii hay. Markaase su'aalun bayna weydiiyaan. Markaan bay bash naga tiraahdaa su'aal: haddii cadaaladdu agtiina sidan ay qiimo ugu leedahay oo Ilaahay ku dhaartay waar isku cadaalad fala oo sinaada oo mujtamac siman noqda, maxaad u soo qahdeen? Maxaa noo kin keenay? Maxaad isku soo cunteen? Maxaad guryiin usoo dumiseen? Maxaad masaajadiina usoo baabiiseen? Waxaan ad halkan qaxootibaad noogu timaadeen, annagaa idin quudine eh, maxaad naga soo doonteen haddaad sidanba tihiin badey? Liyaquuma annaasu bilqisti hadday agtiina qiimo saa ugu leedahay, marka mushkiladdu ma kitaabkiibaa mise waa innaga? Mushkiladdu waa halkee marka? Ma innagiibaa kitaabkii saxa u akhriyi karila? Ma innagiibaa kitaabkii wuxuu sheegay ku dhaqmila? Mise Qur'aankii innaga wuxuu inoo noqday wardi iyo barako iyo wacdi buu inoo noqdoon nolosheenii aan bedelaynin? Aayadda han dhammaystiro inta ku xigta. Wuxuu yidhi Ilaahay markuu dhammaystiro wuxuu yidhi: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficun linnaas. Culimmadu waa isweydiiyey. Aayaddu waxay leedahay Ilaahay wuxuu yidhi waxaan soo daadejiyey ama waxaan abuuray, labada macnoba waa lagu sheegay, waana soo dhaadhicina waa lagu sheegay, waanan abuurayna waa lagu sheegay. Bir iyo xadiid, birtan anaa soo dhaadhiciyay, soo dhammaaba Qur-aanka la yidhahda alxadiid la yidhaahda. Fiihi ba'sun shadiidu, waxtar weynna way idiin tahay, waxna way idinka dhicisaa buu yidhi Allah. Birtii maxaa daba dhigay baa la yidhi. Culamada marka waxay yidhaahdeen Qur'aankii iyo diintii iyo hidaayaddii iyo cadaaladdii iyo sinaantii iyo tusaalihii aad ahayd muslimow, ilan qudwaa tahaye, laba cadow buu leeyahay: cadow dibadeed oo gaaloo kusoo duulaya iyo cadow gudahaaga ku jiro oo iyaga la jira. Labadaa cadow buu Islaamku leeyahay. Labadiiba waxaa la rabaa baa la yidhi baxay gacan bir oo kaa qabata, gacan bir ah waa inuu dowladda Islaamku ay leedahay. Marka dowladda Islaamka cadaaladdan samaynaysay waa inay ciidan leedahay, oo boolis leedahay, oo dhegdhegeyn leedahay, oo qaadi leedahay, oo jeel leedahay, oo Islaamka wixii ka qalloocsama he ay ka qabataa, si uu Islaamku u noqdo kitaabun yahdii wa sayfun yaxmii, kitaab dadka hanuuniya iyo xoog kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliya. Axaadiistii Nebigana sala Allahu calayhi wasalam aan sheegnay, daaf Carabiga waad wada taqaano, waad wada fahanteene. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.